Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu caleema saaray nabadoon Cabdirasaaq Suleymaan Cali oo ah nabadoonka Garseed Erdho oo ka tirsan beelweynta Shan Caleemood. Munaasabadda lagu caleema saarayay nabadoon Cabdirasaaq Suleymaan Cali ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, saraakiil ciidan iyo weliba marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantooda si weyn u soo dhoweeyey nabadoon Cabdirasaaq Suleymaan Cali, iyagoona sheegay inuu yahay shakhsi mudan inuu hogaamiyo nabadoon Cabdirasaaq beesha Garseed Erdho oo ka tirsan beelweynta Shan Caleemood. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dhalinyaradii haweenkii ka qaybgalay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan islamarkaana ay ugu duceynayaan xilkan culus ee dusha loo saaray nabadoon Cabdirasaaq. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ay ka filayaan inuu wax ka qabto tabashooyinka inta badan ay qabaan beesha uu matalo.
Caleemasaara waxaan leeyahay inaad ka shaqaysid cadaaladda ummaddaaseed lagu doortay, inaad ka shaqayso cadaaladdeeda, sinaanteeda inaad ka shaqaysid. Teeda kale waxaan rabaa inaan u sheego beesha maanta caleema saaranaysa in ay iyagana mar walba la shaqeeyaan nabadoonkooda, kula shaqeeyaan si daacad ah. Wax alla wixii markaas soo gaf dhaca maqalaada ilaa nabadoonka la caleema saaraya ma aha macsuum, ma aha dembiuu galaa, waxbuu galaa, waa qalada, laakiin waxaa la rabaa in loola hadlo, loo macnaa si hoos loogu dhigo.
Unina macnaha waxaa waaye way ballan qaadaaneen nabadoonnada inaan la shaqayno, mar walba garab taagnaano, meel alla meeli oo ayaga macnaha waxaa waaye oo ayaga markaas farki taagaan unina farki taagno. Wixii ayaga culeys soo koro, culeys oo ardhi soo koro inaan nagado.
Absaaq midnimo in kala shaqayneen wixii oo jiro oo wanaag ah ayaa wala ka daaray. Qofka baniaadamkana wal us fakari shay qabada kore male dhibaan haysida dhibka meel lunku bahday wada jira lunku bahar kor iyo tanasulaad, laakiin ani laytiyada socotadii socotan wal socdaa male midnimo hala wadiyoy nabadoonka la shaqayneen.
Waxaan leeyahay beesha Erdhe oo hadda meeshan fadhido, gaar ahaan Garseed, waxaan leeyahay ninkaaga adaa weynaysa karo, adaana dili karo, adaa muraal ka jibi karo. Waxaa loo baahan yahay inuu la tartamo nabadoonada kale oo Soomaaliya ka jiraan.
Nabadoonka may baan baahan yahay inaa lala shaqeeyo oo 100% oo wili bulshada in la shaqeeyto. Shaleedis ma shaqeeyo karo, may baan ka shaqeeyo korna hal qof shaleedis walba ma taraaw. Inta maylin baahanyaa maadaama oo dhib liin qabi nabadoon oo gaaga Ardhe ah, khaasatan Garseed, oo yacni meelaan dhalinyaradii ka dhibaatoysanayti iyo odayaalkii ka dhibaatoysanaayeen.
Kulanka maantay kulan gaar waaye, walaalaheynii, garabkeynii, gacanteynii midig ee beesha Garseed. Laakiin waxaan rajaynaynaa kulankan ka weyn Garseed iyo Gamaas bay ku midaysan yihiin oo Ardha ah in magaalada Muqdisho oo ka dhici doono. Raggii kulankan soo agaasamayna way joogaane, inay noo soo agaasimaan ka rajaynayna. Waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Suleymaan oo beesha oo maxaa la yidhaahdaa Erdhog Garseed loo soo doortay. Sidoo kale waxaa jira isagana nabadoonkii Saddex Gamaas laftiisa waa fadhiyaa. Wax fiican waaye in Afar Gamaas ay yeelato nabadoon, kaas oo ayagan ay ka shaqayn doonaan mas-uuliyadda isu keenista dadka, ka warqabka, u taagnaanta xalinta umuuraha dhex yaalla ama ku imaanaya ama ayaga galaya ama ayaga ka soo baxaya.
Hadduusan Cabdirasaaq helin laf kasta oo ka mida Garseed akhyaarkeeda, hadduusan garab la noqonin oo la shaqaynin, uusan garabkiisa laga arkin, meeluu u socdo male, inta luu fadhina. Warkaas si fiican u dhuuxa. Haddaan la helin laf kasta oo Cabdirasaaq nabadoon uu yahay Garseed haddaan la helin akhyaarkeeda, oo khiyaar la yidhahdaan naqaanaa, haddaan akhyaarkaas la helin, Cabdirasaaq ma shaqayn karo.
Waxaan rajeynaynaa inuu howshii loo igmaday, loo doortay, midkii ka soo baxay inuu noqdo, annagana aan la shaqeyno oo garbihiisa aan noqono.
Waxaan rajeynaa baahi jirta waay maanta oo anaga aan ka baxno aan filaa reer Muqdisho haddaan nahay. Marka garabkaaga Allaha galaaley, anagana dadkii kula shaqeyn lahay oo garabkaaga istaagi lahay Allaha naga dhiga haddaan nahay reer Muqdisho.
Leeyahay nabadoone, garabkaagaa nahanay, waa kula shaqaynaynaa goob walba iyo xilli walba aad noo baahatid, wax walba aad nooga baahatidna waa kula garab taaganahanay.
Isku xirnaada, ka shaqeeya midnimada iyo isku xirka.
Runtii baahi badanaa ka jirta in Muqdisho nabadoon ay yeelato. Marka waxaan leeyahay idinka muuqato, wax kasta loo baahana, xaalad kasta dhici karto. Marka aad iyo aad soo dhaweynaya.
Nabadoon Cabdirasaaq marka hadduu Ilaahay idmo, wixii hore inuu baabi'in doonaan rajayn doonaa, una uu noqdo nabadoonkii ugu horreeyay annaga Xamar guri aan ugu dhisno, gaarina aan u gadno, hadduu Ilaahay idmo. Aadaan u mahadsantihiin.
Gabagabadii, nabadoon Cabdirasaaq Suleymaan Cali ayaa ugu mahadceliyey cid walba oo kasoo qayb gashay munaasabadiisa caleemasaarka, isagoona sheegay in si daahfurnaan ah niyadsami ay ku dheehan tahay uu wax uga qaban doono tabashada ay qabaan bulshada uu matalo.
Waa idin mahad celinaa. Hadalka waa badnaan lahaa, laakiin maysin sheegay oo eedan faylasin sheega ma etaa hilnis dhiwowle ma eh waalnimadaa kubiin wal kasta. Sheygan ka muhiimsan meelna hilmiyaalo walaalnimo iyo raxim iyo qaraabi taal. In qaraabada la hariiriyo, raximka la dhawaayo, lindhimriyo, wal islaamkana faraa waay macnaha walan khaas ee geeka linka danayawna ma eh. Xilna meelo mayaalo, meelo wasiir may magacaawna, ma xildhibaan mal magacaawna, lan qaraabay hariir shilin magacaawna. In qaraabada la hariiriyo, kiisha dhibqabo iyo kii macnaha waljaro in la ogaado, qaraabadaas hariir sheelin magacaawe. May kale siin ballan qaaday hadda hortiin ana surna siin ballan qaaday.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.